Asalaamu calaykum saxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada saaka iyo warbixinada weyn Kamaldariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaldariga ay ku jiraan maxaa la yidhi ciyaarta goordhow ee maanta Manchester City. Waxaan eegi doonaa Liverpool iyo warbixinada ku saabsan ciyaartooda, Main Isak iyo waxa laga doonayo Wirtz. Waxaan eegi doonaa Barcelona oo bogooda war yaab leh saacad ugu dambeeyey soo dhigtay kusoo laabashadooda caawa La Liga. Tababaraha Barcelona no nine caawa yuu ciyaarsiinayaa. Real Madrid iyo xalay baan eegi doonaa Messi xaaladda ku xun iyo akhbaaraad kale ku saabsan. Waxaan eegi doonaa guud ahaan Kamaldariga, Alvarez iyo Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiib yaal nocmado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saacad kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Maqaarkii baan eegi doona waxweyaan saaka iyo Kamaldariga. Kolley waxweyaan caawana waxaa la filayaa ciyaaro aada u xiiso badan ilaa iyo galabta. England City ayaa ciyaari doonta 4ta galabnimo, waxay la ciyaarayaan kooxda Bournemouth. Liverpool waa 6da maqribnimo iyo barka. Barcelona Spain caawa LG waxay ogyihiin Madrid ay xalay badiyeen, 10kii barkaba iyanu caawa soo galayaan. Talyaaniga Juve iyo Frosinone waxay ciyaarayaan 7 fidnimo iyo barka. Milan iyo Torino waxay caawa inuu ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 10ka habeenimo oo rodhim. Nerazzurri ciyaartooda ay badiyaanba. PSG Rennes Ligue 1 kana iyanu ciyaartooda caawa wax weeyaan 10ka habeenimo oo rodhima ayaa la ciyaaraya. Gebi ahaan ciyaaraha kala soco appka Somali Fantasy oo kala soo deg Play Store iyo App Store. Waxweeyaan ciyaaruhu waad ka daawan kartaa telefoonkaaga si nadiif ah oo clear ah. Weliba ciyaaruhu yaad saadaalinaysaa, jimco walbana abaalmarin baad ku guuleysanaysaa. Weliba telefoonkaaga ayaad shaashadu ciyaarta ugu xiran kartaa oo si toosa aad ugu daawanaysaa haddii telefoonka ku yara xaajisto. Waayahay, bal cayaaraha Manchester City iyo Bournemouth. Kolley waxa weeyaan shalay shock baa iska dhacay, Tottenham tii kharash badan gashay waa la garaacay, United iyana maradaa ka dhacday. Waan sugnaa kolley maanta City. Waxaa la leeyahay haddii xataa ayan hadday baraajo xitaa galaan oo aan laga badin xitaa buuq badan ayay wajihi doontaa, maxaa yeelay aad baa looga sii shakin doonaa seasonkan. Yacni City xaalad fiican kuma jirtaa le, waxaan guul ka ahayn baraha bulshada iyo gebi ahaan caalamka o dhan buuq ayay City ku furi doonaan baa laleeyahay runtii. Haddaba marka ay City ciyaartan ciyaari doonto, runtii waxay la ciyaarayaan Bournemouth oo la og yahay in seasonka lasoo dhaafay in ay Arsenal ka saacideen May Premier League markii City ay gool iyo gool isla dhaafi waayeen ayay la ciyaarayaan Bournemouth. Marka ogow, Manchester City waxaa lagu yaqaanaa oo ay caan ku yihiin inay badiyaan kulankooda homekooda ay kula ciyaarayaan Bournemouth. Sagaal jeer ayay midaas dhacday oo ay ka badiyaan Bournemouth markay homekooda kula ciyaarayaan ay tahay. Mida kulanka opening gameka ee Premier League City waxaa lagu yaqaana inay badiyaan. Tusaale ahaan 15kii season ugu dambeeyay ama 15kii season ugu dambeeyay Premier League, 14 jeer oo kamid ah City guul bay ku furinaysay, marka laga reebo guuldaradii kasoo gaartay Spurs 2021 iyo 22. Mida kale, City waxay dheeryihiin afar guul kulamada furitaan guulaha ugu badan la gaaro ka badan koox kasta. Tan iyo sanadii 2011kii waxay badiyeen 12 jeer, ka badan Liverpool United oo min 10 jeer badiyey. Marka maalinta furitaanka City way fiican yihiin. Enzo Maresca waa kulankii ugu horeeyey aan arki doono. Kolley maalin laweyd waxaa loo diiwaangeliyay rikoorka tababari ugu xumaa ee Manchester City kulankiisa ugu horeeyaba guuldaro xoog badan la gaarsiiyey wax ka badan 100 sano. Midda kale, Haaland ayaa 22 gool dhaliyay 14 ciyaar Premier League uu ciyaaray bishan Agosto. Bishan Agosto waa bisha ugu fiican yahay Haaland ee goolasha ugu badan u dhaliyay weeyaan runtii, ka badan cid kasta ah. Kaliya bishan 22 gool buu haystay, yani marka laisku daro inta jeer uu bishan ciyaaray goolashu dhaliyay. Semenyo Bournemouth buu hore ugu yimaaday. Waxa weeyaan waa ninka seasonka lasoo dhaafay aad arkaysa kulanka Liverpool wuxuu ka dhigay. Hadda waxaad is leedahay ama Semenyo Man City lagu soo qalday baad is leedahay oo Man City ilduuf kusoo qaadatay Semenyo. Hadda ninkan aniga xataa markii koowaad aan Semenyo arkayay habeenkii Liverpool ku dhex ordayay, waxaan rabay war ninku kakaaba maxay tahay ninka dadka iska dhex ordaye, haddiiba san xalkiisa ninka waaweynka wayaan baan islahaa. Hadda ninkii waa garguuranaya, maba ahaba ninkii dadka iska dhex dardaraaraxayaba. Anigu ninkaas markii koowaad na soo jiidanay ma Semenyo baan naqaanay, waxaan ku baran Liverpool habeen isagoo iska dardaraya ba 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 ba, kadibna shoot ka dhalanayo. Waxaan rabay ninka waaba kakaaye ya. Marka ninkaas ilduuf waa la ilduufay, saxiixiisa ma laha. Semenyo labadii season ugu dambeeyay Premier League goolka furitaanka isaga u dhalinaya kooxda Bournemouth. Iyaga hadduu ka dhaliyo maanta waxay noqon doontaa rikoor uu hor u sameeyey nin la oran jiray John Hutton, yacni Kooxdiisii hore uu furitaan ku dhalin jiray ayuu markan furitaanka iyagu ka dhaliyay bay noqonaysaa runtii. Marka intaas waa intaa. Haaland waa ninka si kala soo dhaafay ku qaaday Premier League goolintiisa ee 27 gool. Marka seasonka waanu sugnaa. Kolley ninkan wuxuu u baahan yahay cid caawisa ayuu u baahan yahay. Haddii garbuhu ay zero noqdaan oo bro ninkan uu soo gaari waayo, ninkan waa fera. In badan dadku waxay leeyihin ama goolinta ku guuleysan karaa ninkan hadduu waayo wax jaanisyo u abuura, waa loo yaabaa. Waa ninka Premier League ka haysta 132,000, 132 kulan, 112 gool weeyaan. Liverpool Newcastle baa kadib soo geli doonta ciyaartooda. Waa ciyaar kaloo la eegayo. Liverpool waa koox kale oo indhaha lagu haysay sakan. Waxaa la weydiinayaa Liverpool iyana sidee bay noqon doontaa. Liverpool Orel ayaa wadi doona. Kolley Orel waqtigiisiiba nud waxaa lagu xasuustaa sagaalka ciyaar ugu horeyba xataa maanu badin. Liverpool marba mar Newcastle iyagaa ka badiyey, mar kale saddex kaga badiyeen, mar Newcastle badisay, laakiin Liverpool record fiican bay ka haystaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Gebi ahaanba taariikhiyan yacni aad bay ugu fiican yihiin. Newcastle waxa weeyaan way ku dhiban yihiin inay ka badiyaan Liverpool 19 ciyaarood oo lasoo dhaafay Premier League. Yani kulankan waxaa ku awood badan Liverpool. Midda kale, Liverpool xitaa wax guuldaro kamana soo gaarin xataa marka lagu ciyaarayo garoonka Newcastle oo hadda koox laga kala tagay seasonkan, xataa guuldaro kamana soo gaarin sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay oo ay halkaas kusoo ciyaareen. Marka Liverpool way u jaban yihiin nimankan. Midda kale, Liverpool waa unbeaten kulankeeda ugu horeeyay seasonka 13kii season ee lasoo dhaafay. 10 jeerna guul ay ku furteen, saddexna bareejo bay galeen. Marka Liverpool awood bay ku leeyihiin kulamada furitaanka. Marka Orelo waa kulankiisii ugu horeeyay tababarnimo. Isak waa markii ugu horeysay tan markuu Newcastle kasoo tagay uu ka hor imaanayo weeyaan. Waa la eegayaa haddii uu markan ugu shubi doono gool iyaga. Ogow, tababaruhu saa ugu dambeey Isak uu u digay waa Orela. Wuxuu Isak ka doonayaa inuu noqdo weeraryahan dhammaystiran, gool dhalin keliya kaamar baa liri. Wuxuu si gaar ugu doonayaa shaqada inuu qabto marka Liverpool kubaddu haysan iyo sida uu boos ugu abuuro ciyaartooy kale marka Liverpool kubaddu haysto. Yani wuxuu yiri inaad gool dhaliso weeryahan baad u tahay, laakiin waxaan kaloon kaa rabaa wuri mar kubadda aanu haysano boos u abuur ciyaartooyga kooxda kale, yani kooxda Liverpool boos u abuur si rag kale gool u dhaliyaan, difaaca mashquuli. Sidoo kale markaan kubadda haysanna waa inaad kubadda soo raacdaa weeyaan runtii. Marka Isak wuxuu tababaru sheegay inuu hadda fit yahay, weliba uu gool dhalin doono, laakiin shaqadiisu keliya goolal inay ka badnaan doonto. Weliba waxaa lagula taliyey isaga iyo ninka la yihahdo Wirtz in mataqaanaa ay noqdaan sidii raggii iska garab ciyaaray Liverpool, Gerrard iyo Torres, intii udhexeysay 2006dii iyo 10kii, kuwaasoo si weyn isugu fahmay afka hore. Yacni Gerrardna kubadda wuxuu siin jiray Torres, yani waxay ahayn rag aada isu fahansan. Marka waxaa laga rajeynayaa seasonkan inay Wirtz iyo Isak isu fahmaan sidii Gerrard iyo ninka la yidhaahdo Fernando Torres. Midda kale, taageerayaasha kubadda cagta marka waxaa laga weydiiyey war Manchester United safkeeda hore iyo safka Liverpool malaha yahay safka ugu fiican ee ugu adag. Dad badan waxay isku raacayaan in Man United laga fiican yahay oo Liverpool still ay ka heer sareyso saf ahaan xitaa, yacni ka fiican tahay kooxda kubadda cagta United oo shalay guuldaro ku furatay. Barcelona ayaa ciyaari doonta caawa 10-ka habeenimo iyo barka, kadib markii xalay Madrid ciyaartooda ay guuleysteen. Merengueska xilli dambe ayay baxsadeen. Jose Mourinho waxa weeyaan markiisaan labaad ee Madrid kusoo laabtay, haddana still bareejo ku furin rabay sidii berigiisii hore. 90-ka ayuu xalay baxsaday. Wareer Barshi gambarka ku gudoomiyey mid weeryahan dabaal uu soo gatay oo Espi la yidhaahdo dhaliyo ah ayuu ku baxsaday xalay. Markii 2010kii Madrid uu imaanayay markiisi ugu horeeyey bareejo ayuu ku furtay 0-0 ah, laakiin xalay haddana barbaro ku furan lahaaye mar dambe ayuu ku baxsaday weeryahan dabaalkiisa. Jose wuxuu aada u ammaanay wiilkiisa, aad buuna ugu mahad celiyey. Wuxuu yidhi waan jeclahay Carlos, ya maalin walbaan wada cuntaynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Cucurella qudhiisa waxaan ka raba inuu dadaalo. Dhammaan buuri ciyaartooyga kooxda waan u baahanay markay garoonka soo galaan inay waxqabad la soo galaan ay ciyaartu bedelaan. Yani ninkan bedel buu ku yimaaday, gool buu dhaliyey. Wuxuu yidhi inagu waxaan u baahannahay wuri 13 ciyaartoy, 14 ciyaartoy uma baahni buri keliya. Yani Mbappe iyo Vinicius iyo keliya waxa kama sugayno, waa in ciyaartooyga dhan ba ayna caawiyaan buri. Marka SB wax fiican buu sameeyay leeyahay runtii. Thibaut Courtois wuxuu leeyahay mataqaanaa hadda anigu waxaan ugu yeeraa buri SB inuu yahay Joselu Junior, yacni Hesulihii yaraa yaan maleeyaa buu leeyahay. Hesulo noociisa bay Madrid raadinaysay. Ninkan waxaa loo soo gatay yaa nooc Hesulo ah, Jesulo kale ah, yacni nin dhaliyo wariyahan dabaal meel ka soo bixi kara. Sanadkii Madrid koobka Champions League ugu dambeeyay qaadaysay ninkan baa u qaaday.
Markaad waxaa leeyahay Jisulu two baa soo baxay SB, waa ninkaas oo kale leeyahay runtii biti badan oo meel ka soo baxaya oo gool dhalinaya. Marka Barcelona xalay marka way ka warhayaan inay nimankaasu badiyeen. Tababaruhu Barcelona wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan guul ka ahayn caaw idinkama rabo, marmarsiya ma ruuri macalin, waa isku cusubnahay, seasonka hadda bilowday, caajisaa nagu jira, ma yiro cudurdaar idinkama rabo caaw macnaha. Ya waa la kala tagay sanadkaa meesha Mourinho yimaada camal, waa ninkii kufu waa laga tegayaa. Ya marka boga Barca waxaa lagu soo qoray, mataqaanaa, ujeedada waa inaan seasonkan ku guuleysanaa bay yidhahdeen, saddex ley. Boga Barca midaasaa lagu soo qoray, saddex ley, saddex ley yaa boga Barca lagu soo qoray, waa inaan saddexaynaa. Madrid waa iyo waxay tirayaan lama arko waas camal, waa jiifaanay, waxay tirayaan lama arko camal. Waa Barca inay gashay rabaan horyaalkoodii soddonaad league seasonkan. Real Madrid 36 jeer horyaal ku qaaday, mar ay kaafi kale horyaaladan ahaan jireen. Barcelona tan iyo 2008-dii aad horyaal u aruursatay ilaa iyo maanta. Real Madridna tan iyo 2008-dii marka lasoo tiriyo maanta waxoogaa yar bay ku darsadeen oona fara badnayn. Marka hadda waxay leeyihiin, war waxaan waa zere, aan isu diyaarin ku guuleysano horyaalkeeni saddexaad oo xiriir ah. Ujeedku seasonkan waa kaabaa le runtii. Marka Barcelona warkoodu waa cadyahayo. Marka caawa waxay la ciyaarayaan kooxda Elche bay la ciyaarayaano, waxay ciyaartu macnaha soo geli doontaa 10-ka iyo barka. Mar Barca badisa, still Barca, still Barca ciyaaru iga adkaaday. Marka caawa waxaa lagu isweydiinayaa yaa waryahan falsa ciyaari doona, ma Cabdilkariim yaa weli still sheekooyinka waa ku gaari doonaa. Fermin, Yamal, Ravin, Pedri, Bernal waa sida caawa loo saadaalinaya ciyaarta inay kusoo geli karaan. Ogow Barcelona waxa weeyaan seasonadii ugu dambeeyay iyaga horyaalka ku guuleysanayay. Weliba Barcelona LG waxa weeyaan marna kamanu badin Barcelona. 15-kii jeer lasoo dhaafay Barca 14 jeer badisay, hal bareeja la galay. Midda kale Barcelona 10 gool ay ka dhalisay isdiyaarinta pre-seasonka, shan game ay ciyaareen, xataa iyagoo weli aanu haysan weeryahan toosa. Marka still Barca waxaa la arkayaa arrimo isjacburin karaan yaa la arkaya runtii. Midda kale tababar wuxuu sheegay Cancelo in ciyaartan uu ciyaari karo. Wuxuu ka hadlay Rodri, wuxuu sheegay Rodri ciyaarta caawa inaanu joogin Isniinta, laakiin uu tababarka kooxda Barca kusoo biiri doono. Marka caawa Rodri ma joogo, ciyaartan ma ciyaarayo, yacni kulankan kama soo gaaro. Tababar maanu samayn Jimcihii, Sabtidii, marna ma uusan la tababaran kooxda inteeda kale. Marka ninkan kulankan ma imaanayo Rodri. Soo kabashadiisii marka asagu khaliinka dhabarka lagu sameeyey, marka xogaha waa la ilaalinaya. Wuxuu hadda si gaar ugu tababaranaya kadib khaliinkii dhabarka uu maray kadib World Cup-ka. Kulanka ugu hore marka waxaa la saadaalinaya inuu noqon karo kulanka Khamiista ee 27-da Agosto, oo isbuucan ciddu ma ciyaari doonaan oo La Liga hadda soo galay hore mu dadka inuu baas uu doonayaa. Waxay la ciyaarayaan ka war Williams iyo ciddiisii horyaalkay la ciyaarayaan. Marka haddaysan noqon kulankaas Camp Nou lagu ciyaaraya Bilbao. Marka kan Bilbao ee Khamiista hadduusan ciyaarin bal Rodri si fresh ah wuxuu u ciyaari karaa kan Isniinta soo socda ee 31 Agosto ay la ciyaarayaan Rayo Vallecano. Marka caawa ma joogo Rodri. Waxaa la weydiiyey tababaruhu oo caawa ciyaarsiin doontaa weeryahan falso ama no nine. Barcelona weligeed bay weeryahan falso ciyaarsiin jirtay, xataa Messi berigiisii. Marka no nine caawa tababar marka uu ka hadlay shir wuxuu yidhi ma sheegi doono, laakiin garoonka waad ku arki doontaan ciddaan ka dhigayo. Maalin laxdaas waxaa la sheegay Yamal in uu tababaruhu ku tijaabinayo tababarka dhexdiisa iyo ciyaaraha inuu weeryahan falso ka ciyaarsiiyo, maadaama Lewandowski kooxda ka baxay, Varane uu ka baxay, weeryahan kooxda in haysan. Yamal marka wuxuu durbo ka ciyaaray no nine maalin laweyd, xitaa wuxuu ka dhaliyay gool meesha. Gordon iyo Adeyemi xitaa meesha way ka ciyaari karaan baa leeyahay runtii. Felix marka kuma koobna Yamal oo kaliya caaw inuu u diyaarinayo weerarka. Gordon uu ciyaarsiin karaa, Adeyemi uu ciyaarsiin karaa. Marka qorshuhu waa ka marka Barcelona xataa marka weligoodba iyagu no nine kan oo falsa way iska ciyaari jireen. Tusaalahan fiiri, saacadda waxaan arkayay Rooney oo sanka hadda wax ugu jiraan, laba jeer uu ka jawaayay Broniga. Mar maalin dhexdaas World Cup kadib lagu sameeyey khaliin sanka, waxa laga geliyay, maalmo dhawaa laga saaraya, pressure buu ku dareemay xataa beriyaa markuu ciyaaruhu falqeynayay. Rooney wuxuu yidhi Barcelona baan waayihii kasoo hor imaaday uu kuleeyahay. Beri waxaa jiray Barcelona adduunka maamulaysa Manchester Champions League ka qaadaysay finalada. Wuxuu yidhi Barcelona baan ka hor imaaday, Champions League finalkiis bay nagu garaaceen. Waqtigaas Barcelona maysan haysan buu kuleeyahay runtii no nine toos ah. Waxaan islahaa berigaa wur in yacni adigaa ku habboon.
Waxaa jira buu leeyahay Janisan Barca ugu biiri karay, laakiin wuxuu yidhi xaalad dhaqaale dari baa halkaa ka jirto le runtii, oo Barca dhaqaale daridu kama baxda miya weligeedba? Markasta waxbaa dadka ka reebaya oo ka celinaya. Waa sababtaan idin dhahayo cayaartooy kasta way maanta Barca ku biiri lahaa wax un baa ka celin jiray oo dhaqaale ah. Waa ka Rooney wuxuu ku leeyahay berigaas Barcelona baa rabay inaan no nine u noqdo, no nine mayna haysan buu leeyahay runtii, laakiin xaalad dhaqaale dariba nimanka ka hor istaagay heshiiska uu ku leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Waryaha Messi ayaantan waa ka jaban tahay kooxdiisa, inkastoo weli ay booska labaad ka joogaan horyaalkooda qaybta iyagu ay u tartamaan. Haddana waxaad arkaysaa Messi tiimkiisa xalay haddana guuldar waxay kasoo gaartay Toronto. Waxay Union bay bareejo la galeen, Nashville, Lyon iyo Montreal iyaguna guuldara kasoo gaartay. Marka Lionel Messi inkastuu dhaliyay goolkiisii 923aad ee waayihiisa, Ronaldona wuxuu dhaliyay toddobaadkan 977aad ee waayihiisa. Odayaashu way ishayaan. Marka alcamuum Messi waa ninkaas ugu dambeeyey lacag unba lagu ganaxay xalay. Ciyaarta hore buu ka ciyaaray, ganax ciyaarid lama ganaaxin. Waa ninka toddobaadkan isagoo sii kufaya kubadda lugaha dambe kusii qaatay. Macnaha waxaa garsoorka la yidhi hadduusan fariinbii garsooruhu yeerin lahayn, yacni wuu hordhacay garsoorku, goolka dunida taariikhda ugu cajiibsan buu dhan lahaa Messi. Messi markuu kubadda gadaal dambe lugaha dambe ku qaatay, markuu dhulka ku dhacay, goolku agtagnaaba hore ugu sii shubi karay Lionel Messi. Xataa ciyaartooga oo kooxda kasoo horjeeda way yaabeen, ay aw banoonigii macnaha markii Messi way dhaco already Messi dhacay arkeen, xabadkiisa dhulka yaalay arkeen, waxay isnahay banoonigi Messi buu ka haray, lugihii dambe kusii qaatay, hore loona sii geystay, ay gadaala lagu qaadanaa inta la horgeystayba. Ilmihii way yaabeen, arse aan aw banoonigii warkiya sii wata. Waa garsooraha fariimiga hor dhacay mooyaane oo foul dhigay mooyaane, hadduu day lahaa goolka mucjisada baa dhici lahaa. Marka Lionel inkastuu dhaliyay goolkiisii xalay 903aad, still tiimkiisa waa laga badiyey. Griezmann laba gool dhaliyay qaybta labaad baa xalay Orlando ka saaciday inay Celtic garaacaan 2 gool iyo gool. Arsenal waxaa lagula taliyay haddii ay ninka la yidhaahdo Alvarez la wareegaan, xooga saaran baa la yidhi la wareegada bishan inta kala iibsigu waxaa la yidhi Alvarez la wareega. Haddii la wareegtaan Arsenal baa la yidhi Alvarez, Champions League iyo horyaalka halka idinkaa laidin tiirinaya. Marka Neville baa ku booriyey in Arsenal u dhaqaaqdo ninka. Wuxuu yidhi haddaad qaadataan ninkaasa Champions League, Premier League xaga waa idinkaa laidin tiirinaya buu leeyahay runtii. Midda kale, Alvarez haduu yimaado, Martin Odegaardka vershinkiisa fiican baa soo baxay buu leeyahay runtii. Ileen Martin Odegaard wuxuu u baahan yahay weeraryahan halis badan oo afka hore u jooga oo kubadda uu ku xiri karo. Marka isaga xataa caawino badan buu samayn lahaa, kubad badan buu abuuri lahaa, halista ugu badan markaas bay soo bixi lahayd buu ku leeyahay runtii. Marka dhibaatada ugu weyn laakiin ninkan waxay tahay inuu Barcelona doorbidayo, uu ka doorbidayo kooxda Arsenal, laakiin still khalkhaalaa socota. Marka dhinaca kale waxa weeyaan Tzolis waxay dad badan ay barbardhigayaan Alexis Sanchez. Weliba bandhigiisa ninkaas baa khatar ahaan jiray, garabka kasoo geli jiray. Dad badan goor hore cunuga in la barbardhigay Sanchez, laakiin wiilka ifafaalo fiican yaa ka muuqanaysa. Midda kale waxa weeyaan Tzolis bandhigiisii Arsenal shaqo guri buu u diray, oo waxay isweydiinayaan Arsenal miyaad u baahan tihiin garab bidix kale mise Tzolis ayaad ku kalsoonaan kartaan? Yani Arsenal suuq garab kale ugu jireen, laakiin markaad imika Tzolis ay arkeen, wow, iska joojina inay yirahdaan baa laga yaabaa suuqu. Marka Tzolis xitaa Arsenal inay go-aankooda suuqa kala iibsiga ciyaartoy kasii raadinayaan garaba inay bedelaan baa laga yaabaa wey runtii. Midda kale, Gyökeres habeen dhaweyd inuu ciyaarta uu rabo inuu ciyaaro, haddana bedel aan la isticmaalin buu ahaa. Coventry waa kooxdiisii hore, wuxuu rabi lahaa inuu ka hor yimaado, ha yeeshee manu dhicin. Marka haddii ay suurta gasho Alvarez in la qalqaaliyo, waxaa laga yaabaa Alvarez in isagu la isdhaafsado, Atletico uu ku biiro. Xitaa Barca ninkan way xiisanaysaa baa le runtii. Marka Gyökeres ninka Havertz la yiraahdo ayaa aruurinayo. Intaasna waa inta. Manchester United wax weeyaan siciidii sigan ay soo gateen weerar baa ku dhacay shalay. Kobbie Mainoo iyo Sesko ayaa lagu bedelay, waa Tielemans iyo Andre Santos oo 50 iyo 35 milyan ku kala fadhiya. Shalay flop bay ku noqdeen garoonka, waa tii ciyaartaba la bedelay Tielemans Santos. Marka waxay shalay Carrick u cadeeyeen sababtay Man United si weyn ugu gaajeysan tahay la wareegidda Baleba. Ya ciyaartii Hull nimankaas waa ku fashilmeen baa lagu runtii, oo 6 iyo 7 daqiiqo waa tii la bedelay. Marka hal waxay muujisay sida degdega Michael Carrick ugu baahan yahay Baleba. Hadda Baleba saakay warkiisu wuxuuba sheegayaa in heshiis 5 sane uu qalinka ku dugay Baleba, xataa tijaabada caafimaad uu mataqaana shalay maray Baleba oo fanaanadiis wadaad la arki doontaa mooyaane. Baleba waa isku dhamaaday walaal, waa serious. Baleba 2 sane iyo ku dhow laga daba orday waa soo dhamaaday. Baleba Manchester buu joogaa, xeraduu joogaa, tijaabadiis waa maray. Waad arki doontaan saacadaha soo aadan isagoo maaliyadiisa xiran alcamu. Marka labadanu inaanu Manchester meel ku tegin way arkeenoo Baleba loo baahan yahay. Marka Baleba way loogu baahan yahay mataqaanaa. Shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacday labada nin inay aada isugu wareereen. Santos Viri shalay wuxuu sameeyey 56 baas, laakiin 52 baas uu saxay, taas Taasoo ah 93%. Laakiin ku dhowaad kala bar baasaskiisa waxay ahaayeen baasas ammaan oo ka dhacay qaybta garoonka United. Yacni baasas risk galay maan u ahayn qaybta United lagu babaasa maanta rabno waa iscaqliyeynaya cunuga. Marka 52 baas uu sameeyey, 52 ayuu saxay. Wuxuuna sidoo kale kubad lumiyey shan jeer uu kubad lumiyey cunugaas oo la yihahda Santos. Kaas anaa kaas si u yar kaas waxaad ka doonteena ma la yaabay. Wuxuuna sameeyey hal mar oo keliya kubad hore loo soo qaaday. Baleba buu kaga fiican yahay raggan difaacashada iyo kubada hore loo soo qaadanayo iyo kala fiican yahay khadka dhexe. Ninkan shalay hal jeer isku dayay kubad hore loo soo qaaday inuu ciyaartooygu soo gaarsiiyo. Tielemans xaaladiisu way kasii xumayd ayaa lagu leeyahay. Sideed baas ayuu sameeyey, waxaana baasku uu ka sameeyey qeybta Hull uu saxay wax ka yar 50%. Markuu isku dayay kubadda inuu hore soo qaadana, ciyaartoy kubadda soo jiidi karaa la rabaa, wuxuu lumiyey kubaddu shan jeer, halna waxay ka faa'iidaystay 11 jeer ninkan ay kubaduhu ka qaadeen. Marka xataa ninkan waxaa loo gambiyey laba jeer, xataa wax caawina oo garab maanu siin difaaca Manchester United. Marka waxay labadooduba caddeeyeen in loo baahan yahay Baleba iminkaba Manchester United inay si weyn ugu baahnayd. Tilmaamaa inuu kaga fiican yahay oo United ninkan siin karo waxyaabuhu ka maqnaa labadan, maxaa yeelay isagu meel hoos uu kasoo qaadaa kubadda oo ayuu kooxda soo gaarsiiyaa, dhul badanna wuu daboolaa, isla markaana baas kala duwan uu bixiyo. Marka intaasna waa intaa. Kolley maanta waa maalintii Baleba. Kolley saacadaha soo aadan waa kan nimankii Spurs ah, Tonali ay 100 ka bixiyeen, Fernandes station ka bixiyeen, Van Hecke 52 ka bixiyeen, free ku soo qaateen. Still shalay waa la garaacay, shock bay ahayd. Iska jira Liverpool iyo Man City, Arsenal waa iska qusul gariiri doontaa. Waad arkaysaa haddaad aragto labadooda maanta mid kuwa sii kufayana dhawa ama dheera way kufi doonaan, laakiin xoogaa xataa horyaalka xataa haneed iyo faalo u yeela Manchester City iyo Liverpool oo xataa ugu yaraan hal la arko idinkoo xataa badinaya kulanka ugu horeeya xataa horyaalka, xataa xoogaa xataa hunguri leexa dadka xataa iyo qiimo horyaalka ha loo yeelo. Laakiin haddaan aragno iyagoo sii kufaya, walaal, Arsenal maan isaga tiirinaya geed, isaga tiirinaya geedka. Nabadgelyo.